Aad baanu ugu mahadnaqaynaa xisbiga UCID oo isagu barnaamijkiisii u beddelay inuu sadaqad bixiyo, halkana noogu keenay Xildhibaan Cumar lix neef, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, oo aanu ka guddoonnay. Taasaanu u guddoonnay maxaabiista halka ku xidhan iyo ciidankaba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin.
Annagoo ah cusbitaalka TB da ee Ceerigaabo, waxaa maanta halkan noogu yimi guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID, Xildhibaan Jaamac Cumar Faarax. Waxay noo keeneen lix adhi ah oo loogu talagalay dadka xanuunsanaya ee cusbitaalkan TB da. Waanu idinka guddoonay baanu leenahay, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Dadka iyo dalka ciddii wax tarta kuwaas unbaa ah dadka la doonayo inay maaragtay la soo dhoweeyo, la qaabilo. Qof hadal un wada aan waxtar lahayn waxba ma taro, laakiin dadka weliba kuwooda jilicsan sida kuwa TB da, kuwa dhimirka, jeelasha kuwa ku jira, dadka wax u taraya, dadkaasaanu anagu soo dhoweynaynaa, dadkaasaanu la shaqaynaynaa, kuwaasaanu u ducaynaynaa. Marka waxaanu idin leenahay ajar iyo xasanad Ilaahay ha idinku daro. Xildhibaan, waa dadaalaysaan, halkaa ka sii wada, dee waanu wada shaqaynayna insha Allah haddii Alla ka dhigo.
Maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bishii 10aad 2024, waxaan ku sugannahay cisbitaalka Maanka ee magaalada Ceerigaabo. Waxaa halkan ugu soo booqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID. Maantay ku beegnayd maalintii ololaha ee xisbiga UCID, oo ay u bedeleen inay maalintoodii khayr u bedelaan, ee cisbitaalkan ugu soo booqdeen. Waxay noo keeneen xoolaha nool. Runaantii waxaanu aada uga mahad celinaynaa guddoomiyaha, aada buu mahadsan yahay inay nagu soo booqdeen cisbitaalkii, inayna soo gaarsiiyeen xoolo dadka ku xareysan cisbitaalka Maanka Ceergaabo ay baahi weyn u qabeen. Waxaan leenahay Ilaahay idinka jasaa siiyo, meeshaad ka soo saarteen Ilaahay bedel khayr qaba idinka siiyo. Hawshaa wanaagsan ee khayrigaana waxaan leenahay Ilaahay ha idinku guuleeyo hawshaad wadaan. Sidoo kale wuxuu tegey cisaan warka cisbitaalka TB-da, cisbitaalka Maanka ee Ceergaabo, jeelkii weynaa magaalada Ceergaabo. Intaba waxa ku jira waa dad dhiban oo uuna u baahan in la garab galo.
In aanu dabaaldegayga u bedelay in aanu sadaqa jaariya dadka ugu baahida badan shacbigeenna aanu gaadhsiino. Meelaha aanu gaadhsiinay waxaa ka mid ah jeelka dad masaakiina ku xidhan yihiin, cisbitaalka tiibeyda iyo cisbitaalka dhimirka oo aynu hadda joogno. Adhiga aanu saaka qaybinay waxay ahaayeen 22, sidee lix waxaanu siinay jeelka, lixna waxaanu siinay cisbitaalka tiibeyda. Halkan oo aynu joogno cisbitaalka dhimarkaana waxaanu siinay sideed, labana howlwadan ee xisbiga ayaanu iyagana siinay. Waxaan rajaynayaa shacbiga Somaliland ugu baaqaynaa inay barbar istaagaan oo codkooda siiyaan xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda. Waxaan rajaynayaa magaca iyaga ayaa sheegaya waxaanu ka shaqaynayno waa daryeelka iyo cadaaladda shacbiga reer Somaliland. Xisbiga UCID wuxuu hormuud u yahay difaaca qaranka, taageerada iyo daryeelka danyarta reer Somaliland, taasoo aad aragtaan maanta inaanu wax siinay dadkii ugu liitay ee aanay cidina eegeyn. Sidaa darteed baanu shacabka reer Somaliland leenahay garabkiinaanu taagnaanaynaa, baahiyihiina ayaanu ka bilaabaynaa taa asaasigaa cidda ugu baahida badan ee ay dadkani ka mid yihiin. Dadka reer miyigaabaa ka mid aanu rabno daryeelka xoolahooda iyo caafimaadkooda in loo hagaajo. Waxbarashadaanu wax ka qabanaynaa, caafimaadka ayaanu gacan weyn ka geysanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Insha Allah daryeel fiican bay heli doonaan oo caafimaad dadka dhimirka, dadka tiibayda qaba iyo dadka kale cusbitaalada baahiyaha u jiifo oo dhan. Waxaanu hormood ka nahay difaaca qaranka, midnimada shacabka reer Somaliland in la mideeyo, in aanu cadaalad u samayno iyo daryeel shacabkeenna maanta la halaakaysan, dhibaatooyinka badanina ka haystaan noloshii daruuriga ahayd ee sicir barar dilay ee noloshii adeegooda dhan aan haysan. Maanta wuxuu guddoomiyaha murashaxa xisbigu hormood ka yahay oo uu had iyo jeer u ololeeyaa midnimada iyo difaaca qarannimada Somaliland. Taas ayaanu ku faanaynaa, cid walba ku dheernahay, taasaanu shacabka reer Somaliland codka ku weydiisanaynaa. Waxaanu leenahay maanta siiya xisbigaa idiin adeegaya ee idiin shaqaynaya Ee adeegiina bulshada asaasiga ah ka soo bilaabaya xagga hoose, ee aanan dadka dabaqaadka sare u haysta annagu aanan higsanayn oo aanay taargetkayga ahayn. Taargetkayga waxaa weeye dadka saboolka ah ee liita ee shacbiga Somaliland, dadka middle lifeka nolosha dhexe ku jira inaanu kor u qaadno. Dadka waxhaystana Allaha u barakeeyo, iyagana waan usii siyaadin doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaas baanu idinku weydiisananaa codkayaga. Maanta waxaanu u bedelay meel kasta oo gobollada waddanka oo dhan in sidaas sadaqo loo bixiyo, meelaha ugu baahiyaha badan la gaadhsiiyo, meel walbana way ka socotaa. Shacbiga reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay codkoodana siiyaan, nabad inay ku codeeyaan, in Ilaahay doorasho hufan oo nadiifa oo nabadgelyo ku dhacdan inaanana siiyo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.